Isbuucan haatan aan ku guda jirno waxaa jirtay dagaal u dhexeeyo fanaanka la yidhahdo Sharma Boy iyo sidoo kale wiilka tiktokerka ah ee la yidhaahdo Xuseen OG, wiilka inta badan qabiilada ka hadlo, wiilka Ogaadeen iyo Sharma Boy ayaa aada isku dagaalsanaayeen. Arrintu Sharma iyo sidoo kale Xuseen runtii meel serious ah ayay gaartay, ilaa heer boolis ayay gaartay dagaalkooda. Waxaan rabaa maanta warbixin kaloo ka duwan aalidda ayaa inii wadaa, taasoo ah dagaalkii waxaa kusoo biiray wiil la yidhaahdo Maslax Mideeye. Maslax Mideeye waxaa umalaynaya inaad garanaysaan, wiil fanaan ah, waana saaxiibka hore ee islamarkaana fanaanka Sharma Boy. Fanaanka asagaa Maslaxa hees buu soo qaaday. Heesta markaa laba shay oo dadka Soomaaliyeed waa u sababeeyeen. Heesta sida noocan ayay u dhaceysaa, ila daawada. Adigu naftaada markaa qiyaastay heesta, aqligaada caafimaadka waa ku fikirtay, ma waxaa heestan lagu wadaa Sharma Boy mise sidoo kale heestan waxaa macnaha lagu aflagaadeynayaa Xuseen OG? Naftaada fikirkaada waa muhiim. Sidoo kale qaybta commentida waa nagu wadaagi kartaa fikirkaada.
Oo waraysa in adeertaa way kuwa asturtaa ceebtaa, qoftaada igu haysataa, ila balanta, isoo wactaa, bacda ishaaci isoo martaa, jawi bombom ila qaadataa, kala tumtum ii daarabtaa, maalmooyin i xasuusataa.
Heestan Maslax Mideeye ayaa qaaday, qaab noocaasna waa u dhaceysaa. Heestan ma Xuseen OG baa lagu wadaa mise sidoo kaleeto Sharma Boy ayaa lagu wadaa? Xaaskaada ay u haystaa ninka leeyahay yaa waay, faamilkaadu way ku caab asturaan ninkii leeyaa waay. Midda kale, Xuseen OG iyo Maslax Mideeye may isgaranayaan? Xuseen xaaskiisa iyo Maslax Mideeye may isgaranayaan? Sidoo kale dhanka haddii aynu fiirno, Sharma Boy iyo wiilkan haatan heesii waxay ahaayeen laba saaxiib ah oo runtii xaalado mise marxalado kala duwan oo aad u foolxuso soo mareen. Saaxiibada ayada ah in muddo ah layskuma arkin. Waagii hore saaxiib bay ahaan jireen, laakiin sanadka ugu dambeeyey wax xiriir ah innaba ha yaraatee maysa sameynin. Haatan waxaa soo baxday aalad yidhaha TikToka oo dadku micnaha saaxiibada inta badan ay kulmaan. Sharmaake waa nin TikTok isticmaalo, waa nin live-ka soo galo. Maslax Mideeye sidiisa live-ka wuu soo galaa, laakiin sanadkii ugu dambeeyey ma aysan jirin Maslaxa Sharmaake inay live kulmaan mise kale u wada sheekaystaan. Heestan haddii Xuseen OG lagu wado micno gooni ayay lahaan kartaa, laakiin haddii heestan micnaha Sharma Boy lagu wado runtii meel xun ayay taabanaysaa. Midda kale, ninka la Sharmaake mise fanaanka la Sharma Boy waa nin maskaxdiisu ay aada u shaqeyso, waa nin abwaan ah, waa nin garanayo cadowgiisa. Hadduu micnaha heesta markuu dhageystay, maadaama isagoo abwaan uu yahay, waxa jira maadaama isagu og yahay, waxaa laga yaabaa heestan hees ka bedelan oo islamarkaana jawaab noqon karto. Waa haddii isagu lagu wado inuu soo saaro macquulgal, because ninkan kalaamka mise hadalka caadiga iyo hees isku mid ugu tahay. Waxaad garan kartaa Xuseen baa maalin dhexdaas xadgudub isagu ku sameeyey. Xuseen OG wuxuu sameeyey, wuxuu u gafay xaaska Sharma Boy, gabadha la yidhahdo Milyuunka ayuu u gafay. Sidoo kale Xuseen waxaa kaloo u gafay hooyada dhashay fanaanka la yidhahdo Sharma Boy. Dhaqamadaas ma aysan ahayn mise waxyaalaha Xuseen uu sameeyey muusan ahayn wax runtii dee nin dhalinyaro ah, wiil Soomaaliyeed u wanaagsan, wax dhaqan iyo diin ahaan ina wanaagsana ma aysan ahayn. In haddii micnaha qof ay isqabataan aad xadgudub ku samayso waalid, sidoo kale in gabadha dumaashida ah, walaasha ah, marka sometimes xag loo fiiriyo inaa aflagaadeyso, aa ku dhahdo iyadoo micnaha daroogo isticmaalaysaa hayaa, muuqaalaan ka hayaa, aan anshax u wanaagsanin, inaa ka sheekayso runtii ma qurux badno. Sharma Boy Xuseen wuu caayaa, laakiin waalidka Xuseen dhalay ma caayo.
Heesta ugu dambeysay wuxuu leeyahay anigu xaaskaada ma caani, sidoo kale walaalkaa iyo walaashaa iyo faamilkiin iyo islaantaad intaba ma caani, laakiin adiga ayaan ku caanaya. Waxaa markaan leeyahay Xuseenow, beryahan arrintaadu runtii waan la socdaa, in micnaha haddii challenge fara badan uu ku haysto waan la socdaa, in dacwo ay kugu furan tahay waan la socdaa, in dalka Jarmalka lagaa soo dacweeyey waan la socdaa, oo xitaa waxaa jirtay muuqaal isla markaan aan ka sameeyey. Waxaa kaloo aadan jirtaa Maraykanka in Xuseen dacwado fara badan ay ka yaalaan oo xitaa sababi karto in sharcigiis uu waayo. Waxaasoo markaa dhibaato ah waxaa ka hoosgaraysay hadalbadnadaada baa ka hoosgaraysay, adigoo micnaha Alla subxaana watacaala cilaaqaad aan lahayn, dadka maskiimaha aflagaadaynayso, qabiilada u gafayso, micnaha xadgudubka noocaasa runtii ma qurux badno. Xuseen waa nin adeerkii ah, laakiin waxba ma xiriyo, wuxuusan waxba ku xirinin. Inta badan waxaad arkaynaa inaan aragno Xuseen oo micnaha qabiilada Soomaaliyeed iska aflagaadeynayo, wax iska caadi bay ahayd, isagoo keli xismaysan ahayn. Waxaa jira dad fara badan oo runtii qabiilada caayo sida saxda ah, laakiin Xuseen isaga wuxuu dheer waxa weeyaan kuwa kale waxaa laga yaabaa inay wax xeeriyaan, isaga laakiin waxba ma xeerinayo. Waxaad moodaa markuu ka hadlay Xuseen soo hor fadhiisto inuu caadi u waashow. Markii caadi Xuseen oo la joogto waa qof normal ah, waa qof iska caadi ah. Markaad telefoon kala hadlayso waa qof iska caadi ah, laakiin kaamirada ma soo hor fadhiistay, live ma soo galay, I don't know wuxuu cabbaa, maxaa ka hoos garayn karaa ninkan, siduu micnaha hadallada micnaha isku aadisan wax u isticmaalaa, taana ma garan kari, Allahu aclam. Laakiin the only thing aan garana waxa weeyaan Xuseen shakhsi ahaantiisa markaa caadi oo la dhiil garanayso waa qof normal iska ah oo micnaha isfahmi kartaan, laakiin markay noqoto liveka TikTok, markay noqoto waxba ma xiriyo. TikToka waxaa jiraan dad fara badan oo qabiilo ka sheekeeyaan, group group bay isku xiran yihiin. Waa ninka kilix ah aan group lahayn, waa ninka kilix ah oo qof kastoo TikTok ku jiro saameyn la caayo. Fanaanka la yidhahda Ilka Casaqays oo ay saaxiib ahaayeen, inta badanna uu difaaci jiray, habeen dhexdaas aflagaadeynaya abtiyaashii micnaha qabiilada u caayo. Waxaa jira qabiil la yidhahda Geri Kombe oo hooyadii isagoo ay kasoo jeedo wuu caanay, Ogaadeen ku dhashay wuu caanay. Marka ninkaa qabiil uu daayay ma jirto. Ee waxaan leeyahay nimanka haatan dacwada ku furayaan, warniyahow waxyaalaha qaar ma qurux badno. Ninkan waa nin Soomaaliyeed, hadduu arxan diran yahay, hadduu micnaha gaf sameeyo, waano ayuu wax ku leeyahay. Ha laga daayo challenge-gan waqti xaadirkan lagu hayay ah in micnaha wiilka asaga ah sharciga micnaha laga reebo. Waxaa arkay Idriis oo runtii arrinta Xuseen ka hadlay oo ku hayo Xuseen hadda ka hor buu caayay, sawirkii uu soo qaatay. Idriis Babow, maalin kasta qofa sawirkii soo qaataa, maalin kasta qofka ku xadgudubtaa oo wax iska caadi ah. Adi waxaa samaysay baa adna ninkaa kuu sameeyey. Ee hal dheh ninkan waa dacweynayaa, wuu iga hadalbadiy, waa macquulgal, laakiin ninkaas sawirkii uu soo qaatay wuu aflagaadiyey. Waxaan doonayaa in micnaha documentarkiisa aan geeyo safaaradda Jarmalka. Waxaas runtii waa ceeb weeyaan, xaasnimo noocaana ma wanaagsano. Ninkan nin wanaagsan maahan, waan ognahay, qabiil kuma taageerino, nin xun weeyaan. Laakiin waxaa laga yaabaa Ilaahi subxaana watacaala naxariista lagama quustee inuu maalin uu soo hanuuna laga yaabaaye. Dacwadani dhibaatadan a ku wadaan ka daaya. Ee intaasaan dhihi lahaa muuqaalkan intan ay kusoo goynaya saaxiib yaal. Hadday tahay markooda oo channelkaas soo boqoto, waxaan ka codsanayaa sida caadeed bina ku sawirto ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaana ugu xiran. Haddii aad joogtana aad ayaa u mahadsan.